Mar dambe ma raadin doontid mana ka daba wareegsan doontid kareem qasqas kiimika ah. Maanta waxaan idinla wadaagaynaa mid oo dabiici ah, jirkaadana aan wax ka dhibaynin. Gabar yahay, haddii aad cirbaha ka jeexjeexan tahay, gacmaha ay ku qalalsan yihiin, korkaada dhan oo ku qalalsan yahay, kareemkan haddii aad isku dardarsatid jileec ayuu ka dhigayaa, qurux ayuu ka dhigayaa, toxobta ayuu ka qaadayaa, wuuna ku cadaynayaa, wuxuuna ku siinayaa gacmo, lugo iyo jir qurux badan. Kareemkan waxaa ku badan saliidda. Markii aad sidaan iskugu darsato oo gacmahaada aad ku masaajaysid subaxii iyo habeenkii oo kaleento ama hal waqti oo kamid ah, ayaa natiijada isla markii ayaa dareemaysaa. Haddii ay cirbaha ku jeexjeexan yihiin, gacmahana ku jeexjeexan yihiin, ka faa'iidayso. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran janan Karin Qurxin, Karin iyo Qurxin. Waxaan idin leeyahay inta igu cusub, maasha Allah, soo dhawaada. Intii hore iil joogi jirtan waxaan idin leedahay maasha Allah, aad iyo aada u mahadsantihiin sidaa noo dhiirigelinaysaan insha Allah. Fideodanan usii sheergaraysan, una sii sheergareeya gabdhaha insha Allah, si ay uga faa'iidaystaan kiimikada dilood cagaha ka barra xiidadana kasoo bixin. Maanta waxaan rabnaa inaan afartan shay oo hortiina ka muuqato aan isku darsano. Kareemkan hortiina ka muuqda waxaa waaye Revlon. Kareemka ujeeda waa kareem natural ah, honey ayuu ka samaysan yahay, waa organic, yacni waxa loogu talagalay jirka, gacmaha iyo lugaha, kaasoo ka dhigayo qurux smooth ah kuna siinayo dhalaal. Yacni kareemkan waxaa waaye aa isleedahay bismillaah, haddii aad hal marmarstid adiga ayaaba u bogi doonaba. Gabarey, ku dadaal insha Allah. Kan kale hortiina ka muuqda asigana waxaa maaye Movit Lemon. Kan inta badan waxaa isticmaala dadka oo muxuu intood meelaha oo shoobinada dadka lagu cadeeya iibiyaan. Kan waa aragteen, inta badan waxay ku daraan boomaatooyin iyo waxyaalahaas oo kiimika ayay ku dhex shubaan, laakiin asaga keligiis lama isticmaalo. Markaas cream ayaa lagu dhex darsadaa ama gresliinka sida Revlonka oo kale intaa ku dhex qasanaysaa, rose water yaraa ku dhex darsanaysaa, caraf wuu ka dhigayaa, yacni jirkaadana qurux wuu ka dhigayaa. Laakiin markii aad gresliinka iyo Movitka keligiis aad isku isticmaashidoo kale wuu adag yahay, biyo haddii aad ku dartidna wuu kaa yara shiirayaa ama wuu kaa urayaa ama wuu sunyacaya, hadba sidaa u taqaanin. Gresliinka asigana waxaa waaye skinka ama jirka dhan jileec ayuu ka dhigayaa, sida dadka muxuu intaad mar walba gacmaha ka qalalaan, lugaha ka qalalo, jirka ka qalalo. Alaabtan hadda waa alaabtiinii, ma fahamteen? In badan ay soo weydiiseen oo idhahayseen gabdho xitaa si live iila soo xiroo dheheen, abaayo, gacmihii, lugihii waxaasaan waxaa ka noqonay wax duq camal eh oo yacni qalalay. Hadda intaa isku ogow, meel walbaa laga helaa greslin, guri walbuu yaalaa, Revlon meel walbuu yaalaa, Movitka meelaha kareemada lagu iibiyaa ka helaysaa. Muxuu inta waa kareemka limonka ah, muxuu inta rose waterga isagana sidoo kale meel walba ayuu. Alaabtan inay ku jilciso ee xitaa waxay ka dhigaysaa, waxaan ku dhahay, cidiyaha gacmahaada iyo lugahaada xitaa aad ay ka dhigaysaa iftiin, wasaqda jirkaada saaran dhan ay ka siinaysaa, adiga dhan wuxuu kaa dhigaya smooth qurux badan. Marka maxaa u baahan tahay? Baaquli inaad soo qaatid oo isugu dardarsatid. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa, sidaa ujeedin, kareemkan hortiina ka muuqdo ee limonka ah. Limonkan ayaa marka hore soo qaadanay. Limonkan maasha Allah waa kareem cajiib ah, wasaqda jirka ma aragta dhan wuu ka bixinaa. Intaa marstid oo kaleento habeenkii markaa soo qubaysatid aa iska marstid, subaxii oo kaleento markaa haddana iska dhaqdid, isla markii jirkaada waxaa arkaysaa wasaq kasii socoto, sababtoo ah waxaa waaye jirka wax ku dhagaayo qabaa. Marka wuu kasoo saaray ilaa jirka hoose. Liinta waa aragte, marka wax lagu xoqoo kaleento wasaqda iyo kiimikada dhanay soo saaraysaa. Marka liin ayuu ka samey, sidaas ayuu egay. Aniga mar walbaa isticmaalaa, hadda haafaaba iigu jiro, laakiin inaad zaaid isaga badisid ma fiicno, sababtoo ah waa liin acid badan, waa xoogaa cuncun iyo waxyaalahaas uu ku keenaa. Hal nooc lagoo kaleento aa kugu filan. Kadibna maxaa ku darsanaysaa? Waa grazlin. Grazlinka caadiga oo naqiino waa isagana sidoo kaleto waxaa ku darsanaysaa hal qaado ayaa ku darsanaysaa. Haddii aad ka badan rabtidna waa ka badsan kartaa, laakiin wuu kaa adkaanaya. Alaabtan waxaa dadka qaara biyo ku qasan, laakiin biyo ma loo baahno. Kareem jilicsan midkii markaasoo kaleeto, kareem jileec ah, kareemada jilicsan oo kaleento ayaa isaga dhex qasanaysaa. Baaquligaad waxaa ku shubanaysaa koob, maxaa la dhahaa, gasacaad oo kale meelaa iska dhiganaysaa. Mar walba aa weysaystid ama qubaystid jirkaada iska marmarsanaysaa. Marka maxaan sameynaynaa? Gresliinkii iyo kareemkii liinta ahaa ayaan isdhexgelinaynaa si fiican. Haddii aadan marka hore gresliinka iyo kareemka si fiican isku dhexgelinin, uu kaa kuukuusanaya labadooda, maadaama ay xoogaa yara adagyihiin waa inaa isdhexgelisaa si fiican isku dhexgelisiiba. Gresliinka xoogaa yara adag, asiga aad iyo aad ayuu khafiif u yahay. Marka markii aan isku dhex daray oo isku dhex qasay, sidaas aa ujeedin kusoo bax. Marka maxaan ku darsanayaa haddana? Kareemkan ayaan ku darsanayaa isagana maasha Allah waa Revlonkeeni hadda idin sheegayo kaleento oo organic ah oo natural, meel walbuu yaalaa midkaane.
Qurux ayuuna dadka dhigay. Xitaa keligiis hadaa isticmaasho wuxuu kaa dhigaya dhalaal, iftiin iyo qurux oo kusiina. Wejiga intaan ka ahayna loogu talagalo, qoorta, lugaha, gacmaha, meel walbo jirkaada kamid wuxuu kusiinaya, wuxuu kaa dhigaya xilwa iyo gabar qurux badan oo dabiici ah. Marka maxaa idin insha Allah kareemkan ku dadaala insha Allah. Alaabta marka sidaan ayaan isugu darsaday. Hadda kareemkii oo kaleento intii markaas qiyaas aan rabo kaleento aan ku shubtay. Markii aan ku shubtay marka waan isku qasaya, waan isdhexgelinayaa graziliinkii, limonkii iyo kareemka Revlonka ee jilicsana. Rose watergana gadaal ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Gabaray, haddii aa rabtid jirkaada inuu noqdo gabadha uga shidan magaalada, uga shidan xaafadiina, uga shidan eryadiina, qurux badan, haddana dabiici oo korkeeda uusan lahayn dildilaac iyo cirbada dilaacsan iyo gacmo oo muxuu ahayntood toxob ee saaran tahay iyo mar walba qalalsan iyo alaabtan dhab isku siiyaan ku dhahay. Alaabtan waxaa moodaa ku dhahay iyada dhan saliid saliid ayaa ku jirta, jirkaada inuu dhuuqo oo kuu dhala. Adi dhan waxaa noqonaysaa haan ku dhahay hal xaboo liimo orange iyo jaallo qurux badan. Hadda si dabiiciya ayaad u qurux badnaanaysaa. Alaabtaana insha Allah markii rose watergiyaan ku daraysaa. Rose water marka aad ku dartidna waa ku garaace sida ukuntii oo kale, dhac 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 aa isku siinaysaa alaabtaada. Marka sidaasayba diyaar kuugu tahay no. Waxaa waaye marka alaabtan jirkaada isaga masaajeysanaysaa. Muxuu intood waxay leedahay jirkood sidiisba inta badan saliidda, waxa saliidaha uu ku badan yahay kareemadaas oo kale u fiican, sababtoo mar walba wuu qalalaa facekoo kaleeto. Asiga ma aha waxa fiican inta sas loogu masaaj gareeyo. Asaga dhan wuxuu noqonayaa jirkaada mukaa soo baxaya xagtiin, nabar ma yeelinaysid. Adi dhan waxaa noqonaysaa ku qof biyaha ka daadanayaan, qurux badan, jaallo ah, dabiici ah. Marka maxaa idin insha Allah gabdhow hamoogaanaha insha Allah alaabtan please waxaa laga codsanaya haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatid channelka Karin Qurxin, subscribe-ta inaad saartid insha Allah. Haddii aad ka hesho videogana like-ta, haddii aad kasii heshan hadda gabdhaha intii taqaanid ee kareemka dilootay, xididada kasoo baxeen, iscadeeyeen, yacni kiimika ku rafaadsan, shee ku dheh, bal ila aragdha alaabtan, bal ila aragdha si dabiici ayaa waxay u noqonaysaa dhiindhiin iyo xuural caynta dunida. Alaabta sidaas ayaa isugu masaaj garaynaysaa jirkaada, dhac wuu kuu dhexgalaya. Bas le waqtigaa rabtid markaasoo kaleeto, markaa weysaystid oo kaleento, markaa qabaystid oo kaleento, hore ayaa isaga marinaysaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay waan isku ognahay insha Allah meelahaasoo kaleento dad waxaa jira xoogaa oo ka madow oo aada uga madoob oo kaleento. Marka waxaa waaye inta badan waxay ku badan tahay gabdhaha xoogaa markay iscadeeyaan. Dadka qaarkood ayagana way ka madow yihiin oo badanaa qofka hadduu marba hooyaha wuu isaga madoobaadaa, sababtoo ah waxaa waaye cuntada ee karinaysa, digsiyada ee feefeedayso, kulaylka ku baxaayo, waxyaalahaasaa keenayo. Marka meelahaasoo kaleeto ayaa adigana isaga marinaysaa, suxullada, jilbaha, waxaasoo dhan wuxuu ka dhigayaa kiliin ayuu ilbiriqsi uga dhigayaa. Marka maxaa idin leeyahay insha Allah alaabtan bal isbuuc soo tijaabi, hal isbuuc oo keliya. Haddii aad jilbaha ka madoobeen, cirbaha ku jeexjeexmeen, gacmaha ku kagsanaayeen, lugaha ku kagsanaayeen, yacni cidiyahaada aad dareemaysa inaysan nadiif ku ahayn, kuwa lugaha, kuwa gacmaha, dhammaan isku masaajee alaabtan. Kadib waxaa arkaysa.